Guddiga gurmadka abaaraha ee gobolka Awdal ayaa waxa ay deeq ka guddoomeen Jiif Caaqil Daa'uud Habane Ducaale oo wakiil ka ahaa shirkadda ganacsiga ee Omar. Wariyahayaga Amran Caafi ayaa warkani waxay nooga soo dirtay magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal.
Guddida abaaraha ee gobolka Awdal ayaa deeqdii ugu ballaarnayd ka guddoomay Jiif Caaqil Daa'uud Habane Ducaale oo ka wakiila ganacsada Jaamac Oomaar. Raashinkan oo isugu jiray daqiiq, sonkor, bariis, saliid, caano, baasto oo ku rarnaa laba baabuur oo waaraada. Jiif Caaqil Daa'uud Habane oo ka hadlaya deeqdan iyo waxa ay ka kooban tahay waxa uu yidhi:
Bariiska 1000 rufo oo u dhigma 500 oo haaf, makaroonuhu oo 1000 kartoona, saliidda oo 167 kartoon ah. Intaasaan ku wareejinayaa oo si wanaagsanoo farxad iyo raynrayn aan ugu wareejinayaa Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar. Iga guddoon, Sheekh.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jowhar, salaadiin guddida abaaraha, waxaanay ka mahadnaqeen deeqdan.
Gobollada dhammaan siduu uga qayb galay dhibaatooyinka uu dadka kala qayb galo, mahad ballaaran baan u celinaynaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Sidaa uu igu wareejiyey jiif caaqilku ayaan aniguna ugu wareejinayaa guddiga abaaraha heer gobol ee uu madax u yahay Sheekh Maxamed Daahir Dhawal iyo saaxiibadiisii.
Anay kaala wareegnay oon kaa guddoonnay deeqdaa uu soo diray Jaamac Omaar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee miisaanka xasanaadka ugu daro.
Runtii Jaamac Omaar waxa weeyaan waa nin khayr badan. Runtii waxaan u soo joogay abaari hore, aan u soo joogay, waxaan u soo joogay horumarka waddooyinka markii laga shaqeynayaan u soo joogay. Runtii ninkaasi waxaan ku qiimeeya ma garanayo.
Aad buu u mahadsan yahay Jaamac Omaar, deeqdaa uu soo diray oo abaaraha kaga qayb galay. Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daraan leenahay.
Jaamac Omaar, bartaada iyo barbaartaada iyo bilcamaada Allaha kuu barakeeyaan leenahay.
Waxaa kaloon halkan hambalyo uga soo jeedinayaa cid alla ciddii abaaraha wax ka qabatay, wasiiradii xukuumadda iyo maanta ugu dambaysay oo aan halkan joogno oo Jaamac Oomaar oo ganacsadaha guud ee Somaliland oo isna maanta soo gaadhsiiyey laba gaadhi oo raashina. Waxaan u sheegayaa dhammaanba ciddii ka qayb gashay ee baaqaa khayradhaanta ka soo jawaabtay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa Ilaahay ka sokow. Ilaahayna waxaan ka codsanaa raxmaadkiisa inuu inoo soo daayo, gacantiisu baa lagu dhargaa.
Weli waxaa ise soo taraya deeqihii kala duwanaa ee la gaadhsiinayey barakacayaasha ku nool deegaanada kala duwan ee gobolka Awdal. Suldaan Abshir Maxamed Ducaale ayaa deeq raashina guddoonsiiyey guddiga abaaraha ee gobolka Awdal, iyadoo deeqdaasina ay ka kooban tahay 40 qoys oo loogu talagalay in la gaadhsiiyo. Deeqdaasi Suldaan Abshir Maxamed Ducaale uu guddoonsiiyey guddiga abaaraha ee gobolka Awdal.
Deeq waxay guddoonsiiyey 40 qoys, maaragtaa waxoogii waxay guddoonsiiyey oo sonkor leh oo bariis leh oo saliid leh oo 40 qoys ay u qiyaaseen urur ay leeyihiin dumarka soo Tawakal laydhaa. Iyagaa yidhi guddida taakulaynta abaaraha naga gaadhsii. Waa intaan sheegayaa. Waxa weeyaan kolley waxaa la yidhi hal awr ku fadhiyaa culays ma tawana. Abaaruhu meelaha ay ka dhaceen degaanada iyadaa ugu daran, habase ahaatee dadku wada jir buu dee kolba dhinac waa kii lanoo gurmanaya, gurmad loogyahay lanoo sameeyey. Waxa weeyaan imiga tiyo halkan lagu gurmado dhankan loo wada jeedo inaan annagu xaggaa wax ka waan way ka xishoodeen, annaguna waan la raacnay. Waxa weeyaan in dhankaa imiga loo wada jeedo dadkaa dee Itoobiya ka soo jabay oo wallaahi si xun oo fool xun u jabay, gurmad weyn oo miyaanay maaragtaa hay-adaha. Waxa weeyaan dee kolley itaal waa la wadwadaaye, laakiin abaartii abaar sidaa loogu waa abaar gurmadkan imiga socdo ka weyn waxaa meesha ka dhacay. Waxa weeyaan dumarkana waan u ducaynaynaa, Ilaahay maaragtaa khayr inaga siiyo.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Geesta kalena kooxo howlo caafimaada ayaa waxay u kala anbabaxeen degaamada abaaruhu ay ka jiraan ee gobolka Awdal si ay u kuur galaan xaaladda abaareed iyo dadka gargaarka u baahan ee ku nool degaamada gobolkaasi. Wariyahayaga Amran Caafi ayaa mar kale warkan waxay nooga soo dirtay magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal.
Tiimam caafimaadka xoolaha ayaa ka ambabaxay magaalada Boorama si ay u hubiyaan xaaladda caafimaad ee xoolaha farakutiriska ee ka badbaaday abaaraha ka gobolka Awdal. Waxaana dhaqaatiirta iyo Ay u baxayaan ka waramay isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha gobolka Awdal, Doctor Daahir Muuse Xuseen Daahir Xanaano, oo ka hadlaya waxyaabaha ay ka shaqayn doonaan dhakhaatiirtaasi, waxa uu yidhi:
Gobollada Awdal iyo Salal waxaa ka jira abaar baahsan oo soo jiitanaysa, dad iyo xoolana si aada u saamaysa. Maanta waxaa halkan xarunta wasaaradda xanaanada gobolka Awdal ka ambabaxaya laba baabuur oo u baxaya meelaha xooluhu ay ku liitaan ee dhibaatadu ka jirto. Waa dhakhaatiirta hadda adayabyada aad arkaysiin. Marka waxaa loo baahan yahay gurmad qaran oo dad iyo xoolaba ah. Dhakhaatiirtana waxaan kula ballamayaa, arrinku sidii hore buu ka duwan yahay. Marka hore barwaaqaynu bixi jirnay, haddana inay adkaysi u yeeshaan shaqada adag ay u baxayaan.
Sidoo kale xoghayaha gobolka Awdal Asad Cabdi Jaamac ayaa u mahad celiyey.
Waa wasaaraddii xanaanada xoolaha, iyadoo laba jeer hore ay ka qayb qaateen, maantana aanu joogno inay dirayaan tiimam dhakhaatiir ah oo ka socda wasaaradda xanaanada xoolaha. Runtii aad iyo aad baan uga mahadcelinaya isku duwaha iyo dhammaan dhakhaatiirta ay ag taagan inay iyaguna hawshii dhinacooga ka wasaarad ahaan wixii nagala kala gudboonaa ee xoolaha dhimanaya inay ka qayb qaataan.
Dhanka kale, guddida abaaraha ee gobolka Awdal ayaa deeq lacageed ka guddoomay ururka Now ee gobolka Awdal iyo hay'adda samafalka ee gobolkan.
Dowladdu waa teeni, waxna way noo keentay, waxna way noo soo wadaa. Dhibaatadeennuna waa u muuqataa. Haweenka reer Awdal ee bacadka fadhiya ee saliidada fadhiya, waxaan leeyahay halkaad ka soo saarteen Ilaahay wax khayr qaba idinku bedelo.
Waxaana ka mahadnaqay guddoomiyaha guddida abaaraha Sheekh Maxamed Daahir Dhawal, wuxuuna yidhi:
Iyay hablahaasi keeneen isku duwaha gobolka Awdal iyo hablaha la socday ururka Now, waan ka guddoonnay. Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro wixii horey bixiyeen, Alla miisaanka xasanaadka ugu daro insha Allahu tacaala. Intana inagama ekee, waa inaad dadkiina waxu soo ururisaan oo soo wadaan weeye. Asalaamu calaykum.
Amran Caafi, TV-ga Qaranka, Boorama.
Isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Saaxil, Cali Maxamed Guuleed, ayaa sheegay inay ilaa iyo laba tiim ay u kala direen deegaanada iyo jiidaha abaaruhu ay saameeyeen gobolka Saaxil. Tiimankaasi oo ah tiimam caafimaadinta xoolaha ayaa waxa uu sheegay isuduwuhu inay beegsan doonaan xoolaha ay abaartu ay saamaysay, xanuunadana u nugul.
Waxaa maanta aan halkan saxaafadda ugu dhaa anigoo ah Doctor Cali Maxamuud Guuleed, isduwaa xanaanada xoolaha gobolka Saaxil, inaan saxaafadda aan ku barti qaadnay inaan u baahino ummadda ku dhaqan gobolka Saaxil in aanu dirayno tiimamkii daaweynta ee abaaraha. Labadaa tiim oo u kala baxaya, tiim u baxaya, maxaan idhaahdaa, waddada laamida ah wixii ka xiga galbeed Berbera Hargeysa, xaggaana ka soo xiga Bulaxaar ilaa Dawgacad inta ka dhaxaysa tiim ka shaqayn doona, iyo tiim ka shaqayn doona gobolka Saaxil iyo degmada Sheekh oo ay abaaruhu ugu daran yihiin. Tiimamkaas waxay ka kooban yihiin min afar dhakhtar ayay ka kooban yihiin. Waxay mari doonaan tuulooyinka oo dhan. Waxa ay kormeeri doonaan oo ay la socon doonaan xaaladda abaaruhu halkay marayso gobolka guud ahaan. Waxa ay warbixin joogto ah ka soo bixin doonaan xaalaha dad iyo duuyo labadaba waxay ay la kulmaan ayay ka soo warbixin doonaan. Waxaa lagu qalabeeyey oo ay wataan gaadiidkoodii iyo dhammaan agabkii iyo dawadii ay u baahnaayeen ayay ku qalabaysan yihiin. Wixii dabeedna ka soo baxaa safarkaa ayay wasaaraddu ku camal fali doontaa.
Hore ayaa isduwuhu sheegay inay tiima noocan oo kale ugu direen deegaanada xeebta bari ee gobolka Saaxil. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga Qaranka Somaliland, Berbera.
Wararka kale aanu idiin haynana waxaa ka mid ah.
Xogeyaha golaha dhexe ee xisbulxaakimka Kulmiye, Mustafe Maxamed Yuunis Mustafe Waxded, ayaa waxa uu ugu baaqay dadweynaha ku dhaqan gobolka Saaxil in ay ka faa'iidaystaan wakhtiga yar ee u hadhay ee diiwaangelinta codbixiyaasha. Waxa uu xusay in isdiiwaangelintu ay tahay mid muujinaysa muwaadinnimada iyo dimuqraadiyadda dalkeennan ka jirta, sidaa daraaddeedna looga baahan yahay dadka Somaliland oo dhan inay isdiiwaangeliyaan. Gobolka Saaxil dadweynaha ku dhaqan iyo weliba kuwa Gabiley iyo Biligubadlena ay wakhtiga u hadhay ka faa'iidaystaan oo ay isku diiwaangeliyaan si habsameya.
Waxaan soo dhammaaday 7dii casho ee hore ee diiwaangelinta codbixiyayaasha.
Waxaan doonayaa inaan ka idhaahdo dhowr qodob, saddex qodob baan doonaya inaan halkan ka idhaahdo oo muhiima oo gobolkan Saaxil yacniga waafaqsan yahay in loo sheego dadweynahooda. Ugu horreyn waxaan la hadlayaa dadweynaha gobolka Saaxil. Dadweynaha gobolka Saaxil waxaa dhammaaday toddobadii casho ee ugu horreysay ayaa dhammaaday. Diiwaangelintii may dhammaan, 28 casho ayay soconaysaa. 28-ka casho waa lasoo koobo, meelo fara badan ayay ka socon doontaa. Waxaanu u sheegaynaa inay dadku way xagaabaxaan oo xagaagii waxaa la qabtaa Hargeysa iyo magaalada la yidhaahdo Burco. Waxaanu leenahay dadka gobolka Saaxil ha yimaadaan diiwaangelinta yar iyo weyn, oo dadkii xagaabaxay ha soo noqdaan oo carruuraha soo celiyaan oo diiwaangelinta kaadhka codbixinta ha qaataan. Noloshooda ayaa ku xidhan, waddanka ayaa u baahan, gobolkaa u baahan, ictiraafkaa u baahan, iskuullada la dhisi doono iyo biyaha la soo bixin doono iyo nolosha oo dhan ayaa lagu salaynayaa diiwaangelinta soo socota. Sidaas awgeed dadka gobolkan u dhashay waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa inay yimaadaan oo ay diiwaangelinta siday tahay yaanay qancin, dhib kasta ha ku lahaato, oo ay yimaadaan oo ay isdiiwaangeliyaan ayaan aad ugu boorinaya. Qodobka labaad ee aan doonaya inaan ka hadlo waxa weeyaan komishinka. Komishinku 80 goobood, 84 goobood ayaa laga furay gobolka. Maanta toddobadii casho horaa dhammaatay, waa la soo koobay, wax yar ayaa la reebaya. Waxaannu ka codsanaynaa oonu gobolka Saaxil u codsanaynaa, gobolkan oo dhib badan ay haysato, waxaa haysata dhibta xagaaga oo kulayla, waxaa haysata dhibta ciidda oo ciida oo aan gabadhidu mari karin, waxaa haysata dhibta buuraha oo aanay dadku ka gudbi karin. Waxaanu aad iyo aad u codsanaynaa inay labadaa dariiq sanaaduuq muhiima ku reebaan oo ay dadku iska diiwaangeliyaan. Nolosha dadka ayay ku xidhan tahay, waayo Berbera ma qaadayso dadka, oo habeenkii dhoweydba waxa ka dhacay rash baa ka dhacay, waa laysku ma garanaysaa, saxmad baa ka dhacday meel police stationa, oo markii dee ay wakhtiga dhammaaday ay dadki yidhahdeen qasab nagu diiwaangeliya. Si aanay taasi u dhicin, waxaan codsanaynaa komishinku inuu meelo fara badan labada waddo ee laamiga ah uu ku reebo oo dadka soo gelaya ay ma garanaysaa iska diiwaangeliyaan. Waxaan kaloo codsanaynaa oo aan dadka ugu baaqayaa aqoon-yahanka, mutacalimka, dadka reer Saaxil, war maalin walba yaan lasii soconoo marna Hargeysa laga soo socon, marna Burco laga soo socone, war dadku ha isu yimaado nolosha sidii mid stadiya looga dhigi lahaa oo in barnaamijkii dadku ay ku deganaan lahaayeen, iskuullada ay ku deganaan lahaayeen, shaqadu ku deganaan lahaayeen, guryuhu ay ku deganaan lahaayeen Saaxil, waa in la sameeyaa oo la dersaa oo arrin dee yacniga meelmara ay dadka gobolku la yimaadaan oo wixii ay dowladda uga baahan yihiinna ay u gudbiyaan.
Warbixin ku saabsan xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanada hoos yimaada gobolka Hawd ayaa waxaa noo soo diyaariyey wariyahayaga nooga soo warramo gobolkaasi, Maxamed Shiciir, isagoo u kuurgalay xaaladda abaareed ee ka jira deegaano hoos yimaada gobolkaasi. Waxaana warbixintan uu nooga soo diray magaalada Balligubadle, xarunta gobolka Hawd.
Abaaraha baahsane ka jira guud ahaanba dalka ayaa si ba'an u saameeyay bulshada ku dhaqan deegaanada kala duwan ee gobolka Hawd. Annagoo indhahayga ku soo aragnay bakhtiga xoolo badan oo ay sababtay dhimashadooda abaarta baahsan ee dalka ka jirta iyo kuwa naflacaaridaba. Bulshadii aanu deegaanadaasi kula kulanay ayaa ka dayriyey xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanadaasi gobolka Hawd, iyaga oo xusay in bulsho badan oo ka tirsanayd bulshada ku dhaqan gobolka Hawd inay u hayaameen meelo ka baxsan xuduudka Somaliland.
Abaarta xoolaha ayaa iyo ta dadka ee halkaa wada joogaa. Xooluhu waxay cunaan waa raashin. Waxaan neef aan raashin lahayn la siinin ma dhaqna. Halkaasaad moodayaad qamadida iyo arabikada iyo dadkaasi waxay gurayaan aad yaabaysaa. Sidaa daraaddeed dowladdana waxaannu ka codsanaynaa wixii taakula ah ee raashinahee ay dadka u hayso inay la soo gaadho. Markay labadaasi isqabsadaan waxaad mooddaa in dadku qofkiiba da uu khalkhalaya. Awal dadkaa lagu werwari jiray, laakiin iminka werwarka ugu badani waa dunyada.
Horta dhibaato weyn waddanka ka taagan, hadal iyo dee wax aad loo sii baabaayo ma baahna. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkaan weligood xoola kaxay ee deegaanka yaalay. Weligii maan rarin adhi. Duruufta jirta waxay ku kaliftay in adhi raro. 11 geedi baan guuray. Meesha la yidhaha Awaare ayaan tegey. Markii aanu tagnay xoolina ay dee intii yare dhammaysteen ee haddana halkii oo kale noqotay, waxaa nagu kaliftay inaanu soo guurno 15 geedi oo abaara. Inay xooluhu sidii hore way ka jilicsan yihiin. 15 geedi baynu qaatay halkii 10-ka ahayd. Xoolihii oo kala baraanu nimid. Markaan u nimid, alxamdulilah, anigu ninkii ina cag bilaabo la yidhaho deegaankan biyo siisiye baan la kulanay. Alxamdulilah, waan ku faa'iido, waan ku yar ladnaanay. Halkay taagan tahay imika, xilligay taagan tahay, xilligii cabashada way dhaaftay. Intuu qofku cabcabanayay ama hadlayay ladnaan bay ahayd ama ari baa iga dhintay waxaas ahay. Waxay taagan tahay xilliga aamuska.
Waxaanaan deegaan ahay halkan kaabada degan baan. Sidaa uu sheegay Maxamed waa runtii weeyaan. Dadku abaarta waa dee la wada maqashiisan yahay saacadaha, laakiin iminka lagu jiraa waa midaan cidba waxba sheegan karayno, dadkii iyo wixiiba isla jilceen oo qaanacaad moodaba dadkiinu iska yahay weeyaan. Marka dee dadka deeqbixiyayaasha iyo dadka wax sadaqadaysanaya iyo dadka dee aakhiri iyo adduunkaba cid danaynaya, wallaahi ay u soo dadaalaan baan dee odhan lahaa. Anugu yar baan raacinayaa tusaalooyinka. Daruur soo bidhaantay iyo cirkii aan beri ka tixaynin, biyo dhaamis booyado la raray, kulayl bacadku yoomayo, sacii boor baraarkii dhashiyo baqalo weydoobay, bogga awrta wada laalatiyo adhigoo boojoobay, bariis qaraxa boodh iyo habaas bacadna uu leeyahy.
Geesta kale, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Balligubadle ayaa waxa ay bulshaweynta ku dhaqan guda iyo dibadba ka codsadeen in lala soo gaadho gurmad degdega dadka xoolo dhaqatada ah ee abaaru halakeeyeen, islamarkaana ay gacantooda ka baxeen xoolihii ay noloshooda ku tiirsanayd, iyagoo mas-uuliyiintu xusay inay dadkaasi u baahan yihiin in si deg deg ah loola soo gaadho biyo iyo baadba.
Xaaladda taagan markaanu ka hadalno, dalku aad iyo aad iyo aad iyo jiilaalkii imika u hayaa, waxaanay gaadhay xilliyadii aad iyo aad ugu xumaa. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadle.
Oo abaar 2 sannadoodii aynu marayno ayaa haddana xilli roobaadkii gu'aadee iminka di'i lahaa la waayay. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa iyo hay-adaha dawliga iyo hay-adaha madaxa bannaan iyo jaaliyadaha dibadda iyo cidda waddankan u dhalatay, qurbajoogta u dhalatay gobolka Hawd iyo inta hoos timaada xukumo, abaaraha wayna gurmad degdega ay Ilaahay baa gurmaday inay u fidiyaan.
Maxamed Jiciirow Axmed iyo Axmed Maxamed Cawaale, TV-ga Qaranka Somaliland, Balligubadle.
Jaamacadda Najax ee magaalada Burcana waxay heshiis xidhiidh wada shaqayneed oo dhinaca waxbarashada la seexdeen qaar ka mida jaamacadaha ku yaala dalka Suudaan. Wariyaasheeda noga soo warrama gobolka Togdheer ayaa warkani waxay noga soo direen magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer.
Shir jaraa'id ay si wada jira ay u qabteen mas-uuliyiinta sarsare ee Jaamacadda Islaamiga ee Najaax Burco ayaa shaaciyey xidhiidho caalamiya oo Jaamacadda Najaax la yeelatay afar jaamacadood oo ku yaala waddanka Suudaan. Xidhiidhadani caalamiga ee Jaamacadda Najaax la yeelatay jaamacadaha ku yaala waddanka Suudaan ayaa kuwa kor loogu qaadayo tayada waxbarashada ee jaamacaddani, waxaana jaamacaddani sidoo kale xidhiidh noocan oo kalea la yeelatay dhowaan jaamacad caalamiya oo ku taalla waddanka Maleysiya. Gudoomiyaha Jaamacadda Najaax Burco, Doctor Faysal Maxamed Cali, iyo gudoomiye ku-xigeenka jaamacaddaasi, Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame, ayaa faahfaahin ka bixiyey muhiimadda iyo weliba faa'iidooyinka ay xidhiidhadani caalamiga ay u leeyihiin Jaamacadda Najaax.
Waxaanu shirka jaraa'id u qabannay annagoo ah maamulkii Jaamacadda Alnajaax Burco si aan u soo bandhigno xidhiidho cusub oo jaamacaddu ay la yeelatay jaamacado caalamiya oo ku yaala waddanka Suudaan, iyadoo hore ay jaamacaddu xidhiidho hore ula lahayd ama ula furtay jaamacado kaleoo caalamiya oo ay ka mid tahay Jaamicatu Almadiina Alcaalamiya oo ku taalla waddanka Maleesiya. Dhowaanna ama bishan aynu ku jirno, bisha saddexaad gudaheeda, waxay Jaamacatu Najaax xidhiidho cusub la furatay afar jaamacadood oo ku yaalla waddanka Suudaan, iyadoo la odhan karayo waa jaamacadaha ugu waaweyn uguna tayada badan waddanka Suudaan, iyadoo guud ahaan la ogyahay waddanka Suudaan iyo meesha uu ka gaadhay tacliinta iyo ihtimaamka iyo dadaalka ay ku bixiyaan waxbarashada. Ayay Jaamicatu Najaax waxay xidhiir la furtay afar jaamacadood oo kale ah: Jaamicatu Ifriqiya Alcaalamiya iyo Jaamicatu Mudurmaan Alislaamiya iyo Jaamicatu Alqur'aan Alkariim iyo Jaamicatu Niileyn. Jaamacadahaas qaar ka mid ah, sida Jaamicatu Afriqiya Alcaalamiya, waxay jirtay muddo ku siman 50 sannadood, qaarkoodna 45 sannadood, qaarkood 48 sannadood. Waxaad dareemi karaysaa markaa ahmiyadda ay leedahay Jaamicatu Najaax oo sanad iyo wax yar jirtay inay xidhiidh wax wada qabsi iyo kala faa'iidaysasho ay la furto Jaamacado cumrigoodu 50 sannadood gaadhayay waxay ku tusaysaa faa'iidada u soo korodhay ama u soo hoyatay Jaamicatu Najaax, tusaysaa inay ka go'an tahay Jaamicatu Najaax inay waxa weeye jaamacaddan cusub inay kor u qaado oo tayayso oo ay ka mid dhigto ama waxa weye jaamacaadka caalamka ka jira ee waaweyn.
Waxa uu ku saabsan yahay Jaamacatu Najaax macnaheedii ay ku fadhiday inay insha Allahu tacaala maalinba maalinta ka dambaysa ay sii caddaynayso waddadii ay jeexatay iyo waxa weeye wixii astaanta u ah jaamacadda. Marka la qeexayo Jaamacat Najaax ee Burco ku taalla, waa jaamacad aanu ku macnaynayno oo aanu dastuurkeedana ku qornay inay tahay jaamacad maxalliya. Waa jaamacad maxalliya, laakiin tilmaamaheedu heer caalami uu yahay, xidhiidhadeeduna uu caalami yahay.
Dhinaca kale, waxaa jaamacaddani soo booqday, kormeerna ku soo maray qaybaha kala duwan ee ka kooban tahay jaamacadda Najaax wafdi ballaadhan oo ka socday ururka Jaamacadda Carabta. Sidoo kale waxaa laabareeliga jaamacaddani lasoo gaadhsiiyey deeq isugu jirta 1000 kitaab iyo weliba kombyutaro loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan ardayda dhigata jaamacaddani. Waa Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.
Warkanna waxaa nooga soo diray magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil wariyaasheeda nooga soo warrama halkaasi.
Gudoomiyaha Jaamacadda Culumta Badda ee magaalada Berbera, Brofesor Cabdiqani Maxamed Khayro, oo maanta la hadlayay warbaahinta qaranka Somaliland, ayaa waxa uu ka warramay jaamacadda iyo ardayda ay qaadanayso sanadkan aynu gudagalnay, isagoo sidoo kalena ka sheekeeyey qeybaha kala duwan ee ay jaamacaddu ka kooban tahay. Gudoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlaya hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
117 arday baa dhigata jaamacaddan oo iskugu jirta marine engineering iyo nautical science-ka iyo fishing managementka. 11 lecturer oo qualified ah oo marine engineers iyo marine nauticalska ah ayaa fishing experts ayaa halka wax ka dhiga. 17 ardayna waa 17 qofna waa supported staffka ka shaqeeya habka maamulka. Waxaana iminka insha Allah ku rajo weynaa inaanu qaadano in gaadhaysa 100 ilaa 150 arday sanadka cusub oo runtii applicationskoodii uu noo soo gudbay. Jaamacaddu waxay ka kooban tahay saddex faculties. Facultieska waa marine engineeringka, oo waxa weeyaan markabku wuxuu ku socdaa engines. Engineska waaweyn ayaa u baahan aqoontii marine engineeringa inuu barto. Waa navigationka markabka ciddii wadi lahayd, directionka u socon lahaa, sida uu uga badbaadi lahaa accidentka, sida hadday dhibaata dhacdo waxa la dhahdo SOLAS, safety life of at sea, uu u badbaadin lahaa.
Waxaanu sidoo kale booqanay qeybo ka mid a Jaamacadda Culumta Badda ee magaalada Berbera oo wakhtigan lagu farsamaynayo amaba lagu samaynayo doonyaha kalluumaysiga. Farsamo yaqaanada ku howlanaa samaynta doonyahaasi ayaa waxa ay sheegeen inay doonyaha wakhtigan lagu samaynayo magaalo xebeedda Berbera ay ka taya badan yihiin doonyaha ka yimaada waddamada shisheeye.
Waxa aanu samaynay toddoba doonyood. Waxa iminka aanu wadnaa waxa weeye dhisaynkii uu ku fadhiisanayay mashiinku iyo talaagadihii iceboxyadii ayaanu diyaarinaynaa. Sidaad aragtaan matalan halkaasoo kale waxaa yaala iminka iceboxyada fadhiyadoodii. Halkan waxaanu wadnaa fadhigii mashiinkaanu iminka diyaarinaynaa.
Kuwaas had iyo goor shughulkoodu waa iska wax shirkada iyo shughul soo sameeyo xoogaa aan isgaarsiisnay, laakiin kuwan wax imika annagu gacanteeda ku samaysanay, annagoo garanayna shaqadii iyo shughulkii iyo wadankii iyo dalkii iyo dadkii anagoo garanayna aanu gacanteeda ku samaynay.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Guddiga arrimaha gudaha ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay kulan la yeesheen qaar ka mid ah cuqaasha gobolka Togdheer. Warkan waxaa nooga soo diray magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, wariyaasheeda nooga soo warrama halkaasi.
Guddida arrimaha gudaha, nabadgelyada iyo difaaca golaha wakiilada Somaliland waxay maanta Hotel Deera kula qaateen kulan cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Togdheer. Ugu horreynba waxaa kulankaasi ka hadlay gudoomiyaha guddida arrimaha gudaha golaha wakiilada Somaliland, Xildhibaan Ibraahim Jaamac Rayte, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey muhiimadda uu xeerkani u leeyahay guud ahaanba shacabweynaha reer Somaliland, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Sidii horeba loo sheegay, guddigu wuxuu u socdaa socdaal dheer oo gobollada dalka lagu wareegayo. Gobollada qaar waanu soo marnay, qaarna waa ku soconnaa, qaarna Togdheerna maanta joognaa. Hawshaan u soconnaa waxa weeye inaanu bulshada ra'yigeeda baldhegeysano intaanaan xeerka samayn ka hor.
Xildhibaan Cabdilqaadir Jirta oo ka mid a guddida arrimaha gudaha ee golaha wakiilada Somaliland ayaa isaguna dhankiisa tafaasiil dheeraada ka siiyey cuqaashii ku sugnaa kulankaasi.
Annagu ra'yi kuma lihin, idinma lihin kaa iyo kaa iyo kaa qaata. Annagu xogtii baanu idin siinay iyo macluumaadkii. Waxay idinla tahay idinkaanu iska doonayna.
Idinka ayaanu idinka doonaynaa. Fikir sixina ma jiro, fikir khaladina ma jiro. Marka lagu soo minguuriyo aynu gobol walba ka qaadno, waxaan kula noqonaynaa xukuumaddii iyo talada ciddii nala ahayd ee kale oo axsaabta qaranka ka mid tahay.
Waxaa muddo ka taagnaa ama qaabkan dimuqraadiyadda ama democracy-geenu qaadanay hab iyo nidaam markay wax lagu doorto, waxaad moodaa waxoogaa weli maynu dhamaystirin. Waa socod wax baynu ku xir. Xilligii hore waxa qaabka loo isticmaalo xildhibaanada nominated waxay ahaanteed dad la soo magacaabo oo ay ka yimaadaan salaadiinta iyo cuqaashaa soo magacaabi jiray. Waynu ka soo gudubnay 2001-dii dastuurkaynu afti u qaadnay, kadibna asxaabta badan baynu qaadanay saddex xisbi, kadibna qaab baynu ku dooranay.
Waa Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed, British TV-ga qaranka Somaliland.
Wararka wariyaasheeda gobolada iyo degmooyinka dalka nooga soo dirayaana waxaa ka mid a.
Barasaabka gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax ayaa maanta shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Caynaba waxa uu si rasmiya ugu iclaamiyey in maalinta beriya guud ahaanba deegaamada gobolka Saraar looga bixi doono roob doon ah. Barasaabka gobolka Saraar waxa uu guud ahaanba culimadiinta kala duwan ee gobolka Saraar iyo weliba wasaaradda diinta iyo qaafta ee gobolkani ugu baaqay inay si weyn uga qayb qaataan oogidda salaada roobdoonta ah.
Waxaan iclaaminaynaa in roobdoon loo baxo berito, roobdoon oo Ilaahay la baryo. Ilaahay isagaa naxariistiisa ballaadhan dadka dadkiisa gaadhsiin kara, gacan kaleoo bini aadan waxba ma gaadhsiin karto. Degmooyinka iyo tuulooyinka gobolka, dhammaan gobolka Saraar dadweynihiisa waxaan u sheegaynaa inay berito roobdoon loo bixi doono. Marka maayirada degmooyinka waxaanu gaadhsiinaynaa inay arrintaasi jirto oo ay dadka u sheegaan, kana muxuu ahaa una diyaar garoobaan in Ilaahay gacmaha kor loo taago, Alla la baryo, Alla la baryo. Abaaraha Ilaahay haynaga soo jebiye, abaaraha ha lagu kala xoog roonaadee. Gobolkan waa gobol iska hadda wuu nabad qabaa. Meelaha hadday waaweyn ee shaashadahaasaanu ka daawanayno gobollada qaarkood ee dalkuna waa gurmad wanaagsan baa ka socda oo dowladdu wado, jasaaka Allahu khayr. Laakiin biyo la'aan baa kolleyto soo food saartay oo Saraar iyo meelo badan baa laga soo qaylinaya, iyo xagga xooluhu jiraan Hawdba waa laga soo hadlayaa. Marka Ilaahay waxaan baryaynaa inuu madar khayr qaba ina siiyo oo ummadiisa gaadha iyo nabadgelyo caama Allah ina siiyo. Waxaan mar labaad ku celinaynaa imaamada masaajidada in maanta laga iclaamiyo oo laga hadlo oo loo diyaar garoobo dadweynaha iyo cid kasta oo muxuu ahaa gobolka Saraar ka tirsanba. Berito haddii Alla yidhaahdo waxaa loo bixi doonaa roobdoon, waxaa loo bixi doonaa garoonka haddii Alla ka dhigo. Salaam.
Jaamac Booda Cadde, TV qaranka Somaliland, Caynaba.
Warkii oo idinkala socotay telefishinka qaranka Somaliland waa naga intaasi. Haddii Alla yidhaahdo warkan warka xiga intaan isugu iman doono, meel kastoo aad joogtaan dhankayga waxaan idigu dhaafaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.